Warar goordhow soo dhacay ay waxay sheegayaan cayaaryahanka reer Brazil Carlos Casemiro inuu gebi ahaanba isaga tegayo garoonka Old Trafford iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Xilli cayaareedkan markuu dhammaado ayuu heshiiskiisa ku egyahay Carlos Casemiro inuu weli kasii mid ahaado kooxda kubadda cagta Manchester United. Casemiro oo kooxda Manchester United kusoo biiray Agosto 2022-kii ayaa waxa uu markaasi kula guuleystay kooxda Manchester koobka FA Cup oo markaas 2024-kii kula guuleystay iyo weliba 2023-kii oo Carabao Cup kula guuleystay. 2 sano gudahood ayaa halyeygan kula guuleystay koobab ama laba koob kooxda Manchester United. Haddaba ciyaaryahankan khibradda badan intuu Manchester joogay ma aha mid markaasi saxiixiisa kooxda Manchester United ahaa mid ay ku guuleysatay ama muhiim u ahaa. Aragtidaada wixii markaasi kula muuqato qaybta commentiga nagula wadaag.